Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina mowlana Maxamed wa calaa aali sayidina mowlana Maxamed. Halkan waxaan ka dirayaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka dirayaa tacsi tiiraanyale iyo murugo nimankii saraakiisha ahaa ee lagu laayey Maxan baan tacsi ka dirayaa. Tacsidaa waxaan u dirayaa dadkii ehelka u ahaa, ay ugu horreeyaan salaadiinta, isimada, cuqaasha, mashaayiikhda, baacmushtariga, mutacalimiinta, dumarka ay ka dhasheen baan tacsi baan u dirayaa. Aniga oo murugada la qaba qoyska ay ka dhasheen iyo dhibaatadu sida ay u dhibaysaabay noo dhibaysaa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsu daaqiyatlmowt, qof walba meeshii loo qoray buu ku baxayaa. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunahay geeridaa foosha xun leh ee ka dhacday halkaa, ee nimankaa qaranka u shaqaynayey, ee danta ummadda u joogay halkaa, ee aan habeen iyo maalin seexanayn, ee sida gardarrada halkaa loogu dilay ee axmaqiintu heshay. Waxaan reerkii ay ka dhasheen waxaan ka siinayaa tacsi tiiraanya leh oo ta ay qabaan baannu la qabnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qaranka Somalilandna waa ka baxeene tacsi baan ka siinayaa. Gaar ahaan waxaan ka siinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan bilayska, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenkeeda iyo askartaba waxaan ka siinayaa, iyagay gaar uga baxeene, tacsi qoomamo iyo murugo huwan oo aannu idinla qabno. Waxaan u dhaafayaa suldaanka ku dhintay Siiga Dheer, Suldaan Cabdulaahi Cabdi naanista maxay Cabdi Koor. Suldaankaa halkaa ku dhintay wuxuu ahaa suldaan qaran. Sanad buu halkaa u joogay nabadayn beelahaa isku dilay Ceel Afweyn. Haddeerna wuxuu u socday geeridaa ka dha foosha xune ka dhacday halkaa buu u socday. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa beeshii uu ka dhashay iyo ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo xigtadii. Tacsi qooma male baanu halkaana uga diraynaa. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Isagu gacantee bini'aadmi kuma bixine, malakulmowt kii loo qoray buu ku baxay. Ilaahayna waxaannu uga rajaynaynaa inuu jannatulfardowso geeyo. Tacsida markaan intaan kaga baxo, waxaan ku dardaarma lahaa, ku talin lahaa nimankaa foosha xun sameeyey dowladda, dowlad iyo shicibba in loo kaco oo nimanka dilkaa foosha xun sameeyey loo gurmado, oo meeshay galaanba dowladdu xoog saarto. Waa inay saarayso oo meella aan lagaga hadhin baanu talo ku bixinayaa. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay caawiya oo qabta nimankaas. Waa niman kuwii qarxin jiray dhulka oo kale weeye. Shicibkana waxaannu ku baraarujinaynaa inay la falgalaan ciidamada. Shicibka waxaan kala hadlayaa, shicibka Somaliland, dadkaa soo guuray ee abaartu waddo ee gobolkaa Sanaag iyo gobolkaa Sool soo galay, waxaan leeyahay shicibkaa loo yimiyow, dadkaa dhoweeya oo wanaajiya oo biyaha u fura oo amnigooda ilaaliya, oo waa walaalihiin oo abaarsadaye si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan. Dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer. Nimankaasu markay noqdaan maadado ha idinka geeyeen. Kal hore innaga markii abaartu inagu dhacday waynagii ku hayaanay.
Waynagii tagnay xera Majeerteen, si wanaagsan wanaagsan bay inoo galeen. Abaartu waa caynkaa, wanaag wanaag buu leeyahay. Innagana hadday berriina ku dhacdo, wixinoo yaalo gogola weeye. Gogol wanaagsan oo tolnimo oo sharaf badan u qabta dadkaa, nabadgelyadoodana ilaaliya. Wixii aa u qaban kartaane wanaagana u qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.